1:30 askarta dowladda hoose waardiye ka haysa eriyada dawaarada Boose la yidhaahdo ama jidka Gaaca iyo eriyadaas magaalada faris, magaalada jidka bartamaha oo caana, ayaa laba askari oo ka mid ihi waxay fadhiisteen maqaayad jidka Gaaca xagga koonfurta ka xigta oo daarta Casaro iyo daarta Gaaca udhexaysa oo halkaa laga shaacabo. Dadna halkaasaa lasoo gaaday nimanka iyaga oo dadka la dagaalamay waa soo gaaday, istooladay kusoo gaadeen. Nina waa dhintay, Allahu naxariisto, nina waa dhaawacmay. Dabeedna rasaastii markay askartii waardiyaha dhinacyada kale ka haysay ada meelihii kusoo ordeen oo hareeray iyo yidhaahdeen oo rasaastii wax furfureen, bumbay iskaga reebeen oo bumbadii jidkaasi kusoo dhacday Gaaca la yidhaahdo. Iyada khasaare weyne ma ay geysan. Hal shacaba, wiil shacaba firir yari gaaray, isaguna dhaawac culus igama muuqanayn cusbitaalku yaal, askariguna dhaawac culus daawadkiisi gelin igama muuqan, ninkaasuna waa dhintay, Allahu naxariisto. Sidaasaa wax u dhaceen.
Waa garta. Wararku waxay sheegayaan qaarkood in dadka weerarka soo qaaday ay muddo haysteen dowladda hoose. Arrintaas maxaa ka jirta?
Waxba kama jiraan walaal, iska iyo warar iska maqaalaan realistig ahaynu qoreen. Dowladda hoose ma soo gaarin weerar meesha dowladdaas eriyadeeda maaha, waa jidka Gaaca oo dawaarada dhinaca koonfureed ka xiga wey. Marka Somtel eriyadaasi kasoo galeen nimankaas dhibaatada geystay. Dabeedna maqaayadaas dee hub kama muuqde, maqaayada labadaa inanoo fadhiyey ayay dul yimaadeen oo aan markaa diyaarsanayn. Dabeedna ninkaasna waa dilay, ninkaasna waa dhaawaceen. Markay carareen xaggaa Somtel u carareenna askartii bay bambo kusoo tuureen, rajada halkaasi ku dhacday. Dhibaato weyn ma geysan, laakiin eriyada dowladda hoose maaha, waa jidka waardiyaha laga qabto oo jidadka badan isku kala gudma dawaaradu ku taal. Marka dhinaca dowladda hoose waxuma gudbin, mana jirto qadiyadu xaggaas.
Waa gartay. Dadkii weerarka soo qaaday ama ciidankaas soo weeraray wax laga qabtay ma jiraan weli?
Wax laga qabtay iyo wax laga dhaawacay midna ma hayn.